Musuqmaasuqu hadduu jiray haddaanu jirinba maamul xumadu ka mid yahay. Waad ogtahay EVC wala leeyahay xukuumaddeena lukula way la qaybsataa lacagta. Aan rumaysanahay ilihii dhaqaalaha oo dhan waxaad toosh in lagu hayo, saa loogu hayo, cidi ku hayso. Waana dagaalka Soomaaliya lagula jiro bay ka mid tahay. Ee xukuumaddana way ka dabaalan kari weyday, ya way sowlafgarin kari weyday, way iska celin kari weyday. Laakiin dagaalka lagula jiro ummadda reer Somaliland laguma jiro xukuumadda wadani, dalka oo dhan baa lagula jiraa. Mudaharaadada dad baa ku dhintaa, laakiin kani muxuu kaga duwan yahay? Xukuumaddana kaga duwan tahay. Xukuumadda ilaa iminka, ilaa haddada aynu joogno, aan xataa dadkii tacsi u dirin, xataa aan tacsi u dirin dadkii dhintay, dadkooda dhinteen, aan ka hadlo juuq ka odhan, anu maan fahmin. Ma calool xumaa, ma nacasnimaa, ma caanidnimaa, ma axmaqnimaa, ma xumaan ku jirtaa, ma ka besbaa? Ka bestaasu baan qataan inay tahay. Mudaharada wax ina soo maray waqtigii dowladdiina Cigaalda waa lagu dhintay, dad baa ku dhintay, waa la maariyey. Dowladdiina Riyaali dad baa ku dhintay oo waa la maariyey, watii halkaas ilaa xabadda lagu riday. Dowladdii Muuse Bixi dad baa ku dhintay, waa la maareeyey. Dowladdii Cabdiraxmaan dad baa ku dhintay, ilaa imikana tacsi lama dirin. Madaxweyne Cabdiraxmaan dee dadka isagaa mudaharaadka noocana baray oo sidii dhex qaatay, marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaayo. Suldaan Cadde Gude muxuu halkaa u fadhiyaa iminka? Muxuu kelmadii odhan waayey? Muxuu aaminsan yahay? Soo ninkan waxaan dadka baray Muuse Neebaye buuraa gelaya ma ahayn.
Shacabka reer Somaliland, xisbiyadiina mucaaradka Somaliland waxay ku dhaliilayaan inay waajibaadkiina agabdaan oo xukuumadda ay dhaliishiina aydan sheegin. Dadyo badan, weliba xisbigiina Kulmiye, waxaa lagu dhaliilayaa si gaar waxaa lagu dhaliilaya inay xukuumadda la lugtihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
War horta anigu xukuumad lama leeyahay, xisbi mucaarad baan nahay. Xisbi muddo badan maxaafid ahaana waan, xisbi muddo badan soo shaqaynayna waan nahay. Bilxaqiiqa wax badan waanu anu ka turayno baa dee jira oo xisbulxaakim baan noqonay annagu. Marka wax badan ka turayno baa jira. Ta kale, xukuumaddani haddaanu mucaaradadii rasmiga ahayd taabsayno maba xamilayso, ma u adkaysan karayso. Ta labaad, dee iyada la isku filaatay, mucaaradii maxaafid ma isku filan oo waa tan ka wada hadlaysa maalin walba media ka wada hadlaysa iyadu iyo wax isleh. Marka dee maguntaanu kasii ridnaa, logama kuma taagnay.
Gudoomiye, shacbiga reer Somaliland xukuumaddan hadda talada waddanka haysa muddo sanad iyo barhka haysa waxay ku dhaliilayaan musuqmaasuq. Ka xisbi mucaarad ahaa idinku sidee u aragtaa musuqmaasuqa?
War musuqmaasuqu maamul xumad buu ka mid yahay, adeer. Musuqmaasuqu hadduu jiray haddaanu jirinba maamul xumaduu ka mid yahay. Waad ogtahay EVC wala leeyahay xukuumaddeena lukula way la qaybsataa lacagta. Aan rumaysanahay waxaa jira ilihii dhaqaalaha oo dhan waxaad toosh in lagu hayo, saa loogu hayo, cidi ku hayso. Waxaa ogtihiin mashruucii uu sameeyey madaxweyne Siilaanyo mise madaxweyne Muuse sameeyey, ictiraaf raadinta guddigii loo sameeyey iyo dhaqaalihii loo sameeyey ee wasaaradda maaliyadda maamuli jirtay, in NGO loo sameeyey imika xafiisyo kale suuqa looga furay, wasaaraddii baana shaqo ku lahayn baa jirta. Waxay ogtihiin waxyaalo kale oo aad u fara badan oo aanan waxba ku dheeraanaynin ayaa dee adeer jira. Marka musuq maasuqu wuxuu ka mid yahay maamul xumada jirta unbuu ka mid yahay. Laakiin xukuumaddan iminka jirta sanadkaa markaa ay jirtay, qur-aanku ugu sheegay wixii dadku ka filayey may qabaneen, meelo kale ay qabatay. Waana dagaalka Soomaaliya lagula jiro unbay ka mid tahay. Ee xukuumaddana way ka dabaalan kari weyday, ya way sowlafgarin kari weyday, way iska celin kari weyday. Laakiin dagaalka lagula jiro ummadda reer Somaliland laguma jiro xukuumadda wadani, dalka oo dhan baa lagula jiraa. Laakiin iyada hogaan ah, iyada la rabay inay xal keento, iyada la rabay inay ka dagaalanto, iyadii baan ka dagaalamanayna kula jirta.
Sidee lagula jirtaa? Hadalkaa gudoomiye.
Dee adeer, sidee bay lagula jirtaa?
Dadyo badan waxaa isweydiinaya.
Ilaa waxa su'aal maaha la isweydiiyey. Xukuumaddu waxaan waxba ka qaban lahayd, waxaan waxba ka qaban lahayd haddii aanay raalli ka ahayn, haddii aanay diyaar u ahayn, haddii aanay ku jirin, waxbay ka qaban lahayd, waa laga qaban karaya.
Madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro marka laga imaado, arrin Qaranka waddanka markay timaado xisbiyada mucaaradka ula tashan jiray madaxweynuhu. Madaxweynaha ma idin yeedho arrintan ma idinkala tashaday difaaca qaranka?
Kulli madaxweynuhu dhowr jeer xisbiyada ugu yeedhay, hogaanka xisbiyada ugu yeedhay. Dee arrimuhu markaa danaynayn oo kala hadla, laakiin arrintan e-visa Kulmiye haddaan nahay annagaa qoraal ka qornay, madaxweyneha u gudbinay, talooyin badan u gudbinay, taa hadday tahay ta nabadgelyada galbeedka hadday tahay, annagaa qoraal u gudbinay madaxweyne malaa sidaa iyo saa iyo saasay ku fahantay. Bilxaqiiq qaar badanna sidoodii wuu u qaatay, qaar ka midana wuu qaatay. Marka dee waqtiyada qaarkoodna sidii madaxweynayaashii hore wuu la tashaday, waqtiyada qaarkoodna lama tashado. Laakiin kulliba galdaloolooyinka faraha badan aan kuu sheegay xukuumaddana way leedahay, waana inay la degaysaa siday u socoto.
Cabdikariin Xinif, dhowaan Somaliland waxaa lagu xidhay Suldaan Qabiile, mudaharaadaha ka dhacay magaalada Sheikh, xisbi mucaarad ahaan idinku arrintaas sidee la muuqatay?
Horta waan kuu sheegay adeer, anigu af xisbi ku hadli maayo, aragtideeda iyo fiyugayga ku hadlaya. Aniga aragtida haddaan arrintaa ka hadlo, horta salaadiina waa la xidhiiri jiray, mudaharaadna waa dhici jiray, dadna waa ku dhiman jiray. Marka dhowr qaybood baan u kala qaadaya. Salaadiin markeeda hore la shaqaynteeda iyo shaqagelinteeda iyo howlgelinteeda waxaa bilaabay, Allah u naxariistee, salaadiin la isticmaalo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ayaa bilaabay. Madaxweyne Daahir Riyaale haddana meesha uu ka saaray isticmaalkii salaadiinta iyo inuu adeegsado. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Siilaanyo, haddana madaxweyne Muuse uu ka saaray. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Ciro oo ay isaga la kala timi ilaa mucaaridnimadiisii ay kala timi. Horta salaadiintu madaxweynayaasha qaarkoodna way kaga shaqaysan jireen, way isticmaali jireen, qaarkoodna way iska fogeeyeen. Waxaanad moodaa labaduba inaanay mid waliba dhibaatadeeda ay leedahay, mid waliba waxtarkeeda leedahay. Salaadiintu waa madax dhaqameedkii dadka dalka, waa madax dhaqameedka ummadda. In bulshadooda loo isticmaalo, dadkooda loo isticmaalo, dadkooda wacyigelintooda iyo wax ka qabashadooda iyo colaadaha iyo nabadooda loo isticmaalaa iyo colaadaha wax ka qabashadoodu waa loo baahan yahay. Laakiin waxay baydhay oo xumaatay markii salaadiintii siyaasad loo isticmaalay, siyaasiyiin laga dhigay, wax walba iyagu gooya. Kow, kaasi waa mid. Salaadiinta markii saa loo isticmaalay haddana waa la xidhiidhi jiray. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo xadhig uu dhaafo taangiyaal buu isla guriga joogin ku dumay, may dhicin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaan filayaa waqtigiisiina salaadiinta waa la xidho, Buur Madow baa ayaa filaya in la xidhay. Waqtigii madaxweyne Siilaanyana waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii Muuse Biixina waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaanna suldaankan iminka la xidhay baa la xidhay. Marka waa xusuustayda, laga yaaba qaar kale inay jiraan, laakiin aniga xusuustaydu baan ka hadlaya. Kow, intaasba markay dhacday waxaa kaloo la xidhay waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Suldaan Ismaan Suldaan Cali Madar, isna la xidho, Burco laga soo qabto, Mandheero toos loo geeyey. Horta waa iska caado in madaxweynaha shaqaale isticmaalaan salaadiinta, kuwa isticmaali kara waa in ay xidhaan oo wax iska ay ka hor yimaadaan ay xidhaan, wax iska caado ahayd weeye oo hore u dhacday. Qaarkoodna ay isku dayaan badda inay laayaanba. Xadhiguna dowladnimadu ka mid yahay sidiisaba. Xadhigu qofka laba shay baa qabtaa: ama way damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo iimaankiisu qabtaa, ama way suldad iyo awood ay qabataa. Laakiin suldad iyo awooddu siday u qabanaysaa waa inay tahay si aan qofkan xadgudub ku ahayn, waddo sharciga loo soo maro isagana waa inay noqotaa. Haddii kale dowladnimada macno ay leedahay ma jirayso. Kaasi waa qodob. Waa qodobka kale, marka cid la xidho oo dhibaata dhacdo, ummaddeenu mid bay ka simantay. Aan isleeyahay mala arrintaasi wacyiga ummadda iyo dadkii dalka waa ku khaldantay. Waxa weeye waddaa taayiro lagu gubaya, waddaa la xidhaya.
Horta waddada sideedaba bulshadu iyadaa leh, xukuumaddu dee ma leh, bulshadu iyadaa leh. Waddadana laba shay baa dhaawaca, waa biyo iyo dab. Bohol bay noqon cid dambe oo saas u baan weligeed ahaanaysa. Marka bulshadu ha ka waantoodo waddooyinkay taayirada ku gubayaan, hadday doonaan baabuur ha ku gooyaan, hadday doonaan dhagxaan ha ku gooyaan, hadday doonaan dhir waaweyn ha dhigaan, waxaan waxba yeelayn waddada. Marka kulli waa laga guri doonaa, kulliba taayiradan waa laga qaadi doonaa, laakiin dhaawacay meesha kaga tegaya. Waa qodob kale. Maan arag intaasoo suldaanan ku sheegay baa la xidha, dad baa ku dhintay mudaharaadada, dad baa ku dhintaa, laakiin kani muxuu kaga duwan yahay? Xukuumaddana kaga duwan tahay. Xukuumadda ilaa iminka, ilaa haddada aynu joogno, aan xataa dadkii tacsi u dirin, xataa aan tacsi u dirin dadkii dhintay, dadkooda dhinteen, aan ka hadalo juuq ka odhan, anu maan fahmin. Ma calool xumaa, ma nacasnimaa, ma caanidnimaa, ma axmaqnimaa, ma xumaan ku jirtaa, ma ka besbaa? Ka bestaasu baan qataan inay tahay. Calaqali madaxweyne kasta oo waqtigiisa mudaharaad dhaco oo wax dhintaan tacsi buu dadka diri jiro, markiiba odayadu u jiro, la gudbi jiro, jiro warde wixii dhacay dhacay, waxaana waa meelaynana. Xukuumadda may dhaqaaqin, dhanna umay dhaqaaqin, arrintaana kamay hadal, tacsina kamay dirin. Arrintaa arrin xukuumadda arrintaa malaa waa ku ceebaysanta. Horta mudaharaadka balka la yidhaahdo, mudaharaad wax ina soo maray waqtigii dowladdiina cigaalda waa lagu dhintay, dad baa ku dhintay, waa la maariyey. Dowladdiina Riyaali dad baa ku dhintay oo waa la maariyey, watii halkaas ilaa xabadda lagu riday. Dowladdii Muuse Bixi dad baa ku dhintay, waa la maareeyey. Dowladdii Cabdiraxmaan dad baa ku dhintay, ilaa imikana tacsi lama dirin. Kow, madaxweyne Cabdiraxmaan dee dadka isagaa mudaharaadka noocana baray oo sidii dhex qaatay, marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaayo. Suldaan Cadde Gude muxuu halkaa u fadhiyaa iminka? Muxuu kelmadii odhan waayey? Muxuu aaminsan yahay? Soo ninkan waxaan dadka bare muusaneebaya buuraa gelaya ma ahayn. Cadde Gude iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa laga rabaa waxaan inay maareeyaan. Anagu cid kale la hadli mayne, anu shakhsiyan cid kale la hadli maayo, labada waa laga rabaa sida hab dowladnimo uu ku maareeyo madaxweynuhu, isagoo aad u mahadsan. Cadde Gudena waxba iyo xaska dabada gelin, ragga waxaan sunta abuuray, sunta dhulka dhigay buu ku jiraaye, ee ummadda waxaan u sabab ahaaye, ha ka hadlo. Muxuu aamusaya iminka? Mar meerisu taagaya. Isaga ahayd maanta inuu tago sheekh, isaga salaadinta habar inuu yeedho, isaga ahayd inuu yidhahdo war waxii khaldamay waa la saxaya, isaga ahayd Ciro inuu yidhahdo madaxweyne, inuu ku yidhahdo madaxweyne waxaa ku khaldannahay, mise sidan uu doonayay dee horta ma garanay. Cadde Gudiyo guddidiisii baa laga rabaa xalkan, oo waxay dadka bareen weeyaan iyagu. Malaa taa intaan ku dheeraaday, iga raalli ahaada.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.